Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo baaq u diray dunida Islaamka, islamarkaana ugu baaqay in ay heshiiyaan dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Labadooda hogaamiye MBZ iyo MBS na waxa ay magaalada Abu Dhabi ku yeesheen shir degdega kadib kulankii soo dhammaaday ee Turkiga iyo Qatar, iyaguna ku dhawaaqay guddiyo kale oo wadajira oo halkaasi ay kaga dhawaaqeen. Shiinaha ayaa ka cadhooday tallaabo ay qaaday dowladda dalkaasi Mareykanka kadib markii ay soo saartay go'aamo u eg in ugu yaraan arrimo waaweyn loogu aqoonsaday jasiiradda Hong Kong oo Mareykanku ku dhawaaqay, gaar ahaan madaxweyne Trump uu saxeexay. Dalka Britain oo markii ugu horeysay ay ka soo baxday hilaada siday noqon doonto doorashada bisha 12aad 12keeda halkaas ka dhici doonta, iyadoo la sheegay in jilbaha dhulka loogu dhufo doono xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee Jeremy Corbyn, oo la sheegay in xisbiga Conservative-ka ama xisbiga Tory uu si xoogan ugu guuleysan doono doorashadaas. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa November 28keedii, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, geenka gaanduni oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo qodobada waaweyn iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dowladda dalkaasi Turkiga ciidankeeda qalabka sidee, gaar ahaan ciidan xul ah ayay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi, kuwaasoo la siinayo tababaradii ay qabeen kuwo afar jibaaray oo loola jeedo in la isku diyaariyo howlgallo ka dhici kara badda iyo beriga dalkaasi. Cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay badda iyo beriga si isku mid ah uga dagaalamaan, islamarkaana ugu soo bandhigaan awoodooda dhinaca military iyo khibradda ay u leeyihiin inay wax badbaadiyaan iyo ka hortag isku xidhan oo dhulka iyo cirka iyo baddaba ah ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo la siinayo wax lagu tilmaamay wax ka badan kan ciidamada caalamka la siiyo, iyadoo loola jeedo ayaa la yidhi diyaargarowga halista faraha badan ee gobolka kasoo jiijiila. Iyo sidoo kale waxaa la yidhi in ciidanka dalkaasi Turkiga loo diyaariyo marxalad kasta oo ku timaada. Ciidanka ayaa la tababarka la siinayo waxa ay yihiin iyadoo culays aad u badan la saarayo iyo hub noocyo kala duwan leh oo lagu tababarayo, maraakiib sida baabuurta gaashaaman oo ka qubanaya halkaasi, iyo sidoo kale ciidanka oo la saarayo qoryo aad u culus oo ah kuwa markaasi tiirarka ah oo loola jeedo in ciidanka lagu dhiso. Sidoo kale waxaa ciidanka lagu tababarayay islamarkaana loo soo bandhigay in meelaha loo isticmaalo sunta qiiq ah ee dhalise ee sida weyn ay u isticmaalaan dalalka gobolka, gaar ahaan Israa'iil oo kale, ee indhaha ka xidha dadka in lagu tababaro, taasoo inta lagu buufiyey guryo xidhan haddana ciidanka loo diray inay howlgal ka sameeyaan, islamarkaana ay tallaabo military ka qaadaan ama ay dad kasoo badbaadiyaan. Taliyaha horkacaya ciidankan tababarka cusub loo soo bandhigay ee dalkaasi Turkiga oo la hadlay warbaahinta, dowladduna u ogolaatay in ay duubaan warbaahinta, Colonel Plan Osan, ayaa waxa uu sheegay in cutubkan ciidankan ay yihiin da'yartii ka dhalatay wuxuu ugu yeedhay ciidankii howlgalka ka sameeyey sanadkii 1974 jasiiradii lagu habsaday ee Qubrusta waqooyiga xigta ee dalka Turkiga, kadib markii halkaasi laga buriyey ayuu yidhi xoogagii Greega, kaasoo uu sheegay in ciidanka waagaasi la sameeyey. Wuxuu sheegay in ciidankan unugii ugu horreeyey la aasaasay sanadkii 1968-dii, iyadoo la horumariyey sanadkii 1977-dii. Wuxuuna sheegay in haatan xarunta weyn ee ciidankaasi ay ku leeyihiin aagga loo yaqaan ama deegaanka baddan loo yaqaano baddan la yidhaahdo Aegean ay tahay ayuu yidhi ujeedka looga gol leeyahay in ciidanku ay noqdaan kuwo tayo leh, iyagoo ay kusoo bandhigay markaasi tababarka xaafadda ama tuulada la yidhaahdo Foka ee gobolka Izmir ee badda Mediterranean-ka saaran. Ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in dowladiisu ay u diyaar garoobayso, islamarkaana waaxda gaashaandhigu ay amar ku bixisay in la diyaariyo ciidamadan oo isugu jira kuwo cir, kuwo dhul iyo kuwo bad, islamarkaana nooc walba ama hab walba oo dagaal u qabsado marxaladda la tacaali kara. Waxaa la arkayay in qoryo kala duwan oo Turkigu soo saaray oo ay ka mid yihiin qoryo tiiro dheer, shiishiyahano markaasi loogu talagalay in ay il iyo aragti wax ku toogtaan, ay korka diyaaradaha ay wax kasoo tooganayaan iyo kuwo dhulka ka tooganaya, ayadoo sidoo kale la arkayo ciidanka oo cirka kasoo daadanaya oo rasaas ridaya. Si kastaba noqotee, dowladda dalkaasi Turkiga iyo madaxweynahooda ayaa doonaya in ay dhisaan mid ka mid ah ciidamada adduunka ugu wanaagsan, ayadoo Turkigu aweynba uu xagga ciidamada uu xagga hore kaga jiray dalalka iyo weliba caalamka. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaanduni oo dhan, iyadoo loolanka caalamka ee kala aragtida ah islamarkaana ay hor qaadeen loolan u dhexeeya dalalka caalam Islaam, dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo iyagu tan iyo intii ay bilaabeen xurgufta dalka Qatar u muuqda inay sameynayaan taxaaluf gaargaara, ayaa shir weyn oo si weyn loo soo abaabulay wuxuu ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu gogol dhigay ninka haysta talada dalkaasi ahna markaasi amiirka Amiir Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoo casuumay dhiggiisa dalkaasi, ninka isaguna ah sugaha dhaxaltooyada ahna markaasi ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha.
Ama golaha wasiirada ku-xigeenka u ah waa ninkale MBS, sidoo kalena ah wasiirka gaashaandhigga. Saddex jago ayuu isku haystaa. Waxaana halkaasi ka dhacay shir markaasi weyn oo uga arrinsanayeen wax loogu yeedhay korsi qaadista iyo ambaqaadida ama horumarinta baa layidhi wada shaqaynta labada dal ee isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Boqortooyada Saudi Arabia. Wafdi culus oo hogaaminaya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa halkaasi gaadhay, iyadoo ay dalalku ka wada hadleen arrimo ay ka mid tahay arrimaha horumarinta labada dal ee dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgelinta dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale dhinaca dalxiiska iyo weliba dhinaca militariga iyo wada shaqaynta. Waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay in la bacramiyo islamarkaana kor loo qaado golaha la yidhahdo the Saudi UAE Coordination Council la yidhaahdo, ama Sacuudiga iyo isku tagga Imaaraadka Carabta guddigooda ama golahooda markaasi isku xidhka iyo wada shaqaynta. Waxaa la sheegay in magaalada Abu Dhabi halkaasi lagu saxiixay sidoo kale tobanaan qorshe oo ah isfaham ama waxa loo yaqaano, waa waxyaalaha afka qalaad loogu yaqaano memorandum of understanding, taasoo ah heshiis is-afgarada MoU loo soo gaabiyo, ama waxa macnaha loo yaqaano markaas heshiis is-afgarada oo markaasi gaadhaya sideed ayaa halkaasi lagu kala saxeexday. Waxaana labada hogaamiye ay sidoo kale sheegeen in heshiisyadan wax kula bedesheen ay noqon doonaan, ayaa la yidhi, kuwa ugu muhiimsan afar heshiis ama afar is-afgarad aandhaho oo iyagu haatan lasii ambaqaadayo, maadaama afarta kale ee kale horey looga wada hadlay ayaa layidhi. Waxay sheegeen in qorshayaasha ay ku jirto, ayaa layidhi, in dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Saudi Arabia ay iska kaashadaan, ayaa layidhi, arrimaha siyaasadda ee gobolka, inay wada wajahaan marxaladiisa siyaasadeed, iyo in sidoo kale ay horumariyaan qorshayaal waaweyn oo dhinaca ganacsiga iyo xiswadaarsiga. Wakaaladda wararka ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ee la yidhahdo Emirates News Agency ee WAM loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegtay in labada gole ee halkaasi lagaga dhawaaqay, islamarkaana golaha isku dhafka ah loogu talagalay inay ambaqaadaan islamarkaana ay dedejiyaan howlaha labada dal ka dhexeeya, oo la sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan u gudagalaan. Wararka Horufadhi Media iyo weliba warbaahinta kale ee caalamka ka helaysa magaaladaasi Abu Dhabi ayaa qeexaya in laga wada hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee madaxda dalka Turkiga iyo Qatar ku dhex maray magaalada Dooxa, iyadoo sidoo kalena ay ruxday dalalka magaalooyinka Abu Dhabi iyo magaalada Riyaad, ayaa la yidhi, dhawaqii ku saabsanaa saldhigga military ee loo bixiyey Khalid bin Waliid oo asxaabi ahaa oo dalka Turkiga halkaasi uu ka furay, taasoo uu ku daabulayay ciidamo ka tirsan ciidamada ugu halista badan ee dalkaasi ama ugu tababarka fiican, iyadoo maalmo kadibna haatan ay soo baxaysa in Turkigu uu diyaar garow xooggan oo dhinaca horumarinta militariga iyo weliba qalabaynta uu wado. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa sidoo kale waxa uu u geeyey warqad casuumaada oo uu ku casuumayo dhigiisa dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan in uu yimaado shirka dhici doona sanadka dambe bishan bisheeda, ayaa la yidhi, hadeeba idmo ee ka dhici doona magaalada Riyaad, oo ah shirka dalalka horumaray loo yaqaano G20-ga ee ah dalalka 20-ka dal ee adduunka ugu qanisan, kuwa kaasoo dhici furmi doona 21-ka ilaa 22-ka sanadka 2020-ka, 2020-ka, iyadoo aan la ogeyn inuu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo la aaminsan yahay in uusan dhawaanaha oo dhan uusan aaminaynin inuu yimaado dalkaasi Sacuudi Arabia. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenyana waxa ay soo saartay hadal qoraal ah oo ay ku sheegtay in ay soo dhaweynayaan islamarkaana ay doonayaan in ay tafaasiil dheeraada ka bixiyaan wixii lagu heshiiyey, ayay yidhahdeen, 14-kii bishan ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha Soomaaliya ee Kenya in la fuliyey dhankooda kolka ay timaado. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya ayaa la sheegay in iyadoo la tixraacaya, ayaa la yidhi, wadahadaladii dhex maray madaxweynayaasha dalkaasi Kenya iyo Soomaaliya, la yidhi, Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in la howlgeliyey amase la fuliyey qaybo ka mid a wixii ku xidhnaa dalka Kenya. Waxaa ka mid ahaa, ayaa layidhi, in diyaaradaadka ka yimaada magaalada Muqdisho ay si toosa kasoo kaca, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde International Airport, ay si toosa u yimaadaan magaalada Nairobi, iyo in madaxda haysata baasaboorka adeega ama dabcan shaqaalaha dowladda ee shaqaalaha iyo weliba baasaboorka diblomaasiga labadaba ay ka qaataan, ayaa layidhi, fiisaha magaalada Nairobi kolka ay yimaadaan, iyo sidoo kale in ay ka qaataan fiisaha dhammaan, waxaa layidhi, xubnaha baarlamaanka ee diiwaan gashan iyaguna ay garoonka diyaaradaha ay ka qaataan. Waxaa sidoo kale ay sheegatay wasaaradda arrimaha dibaddu in ay filayso in dhankooda ay soo celiyaan dhammaan wada shaqayntii ay la lahaayeen dhigga wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo dowladda dalkaasi Kenya ay sheegtay inay sii ambaqaadi doonto.
Habsami u socodka heshiisyada labada dal iyo weliba in ay markaasi cilaaqaadka labada dal u hagaago. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Kenya oo markii hore sheegtay in dhammaan dadka Soomaalida, maadaama madaxweynaha dalkaasi Kenya 14-kii November uu sheegay in dhammaan dadka Soomaaliyeed, isagoo yidhi dhammaan gabdhaha iyo wiilasha walaalada Soomaaliyeed waxa ay ka qaadan doonaan fiisaha magaalada Nairobi garoonkeeda, ayaa haatan waxa uu u eg tahay in ay dowladda dalkaasi Kenya ay qeexday sida ay noqon doonto dadka kale caadiga ah ama xataa dadka aan ballanta haysan ee aan wax shira u imaanaynin halkaasi ee ayaguna baasaboorada kale dowladda wata, kuwaasoo la sheegay inay sidii processka caadiga ah mari doonaan oo ah inay fiisaha dalbadaan, isla markaana marka fiisaha loo soo ogolaado ay soo qaataan, ay soo galaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, fari kama qodna wararka Warfadhi Media ganka gan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn baa inoo soo socda iyo warbixino kala duwan, ayadoo toddobaadkan ciidda loo yaqaano Thanksgiving-ka ee dalka Mareykanka looga dabaaldego, islamarkaana lagu cuno hilibka digrinka oo runtii Turkiga bahasha loo yaqaano, dadka reer America degan baa garanaya, laakiin Soomaaliga waxaa bahasha digirinka loo yaqaano, shimbirta digirinka la yiraahdo oo ay cunaan isla markaana ay xusaan maalmihii adkaa ee soo maray iyo dagaaladii adkaa ee kasoo gudbay, ayaa waxaa la sheegay in uu hakad ku yimid isku dalxiiska iyo isku safarka dadka ee qoysaska kala degan gobolada dalka, iyada oo cimilada dalka Mareykanku ay aada u adkaatay. In ka badan 55 milyan oo qof ayaa doonayay inay ku kala safraan gudaha dalka Mareykanka laajiga ciidda Thanksgiving. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi dib u dhac ku riday ayaa layidhi, iyada oo ay xaaladda ay adkaysay cimilada dalkaas Mareykanka, gaar ahaan laga soo bilaabo gobolada xeebta galbeed ilaa iyo gobolada Midwestiga loo yaqaana bartamaha dalka, kuwaas oo la sheegay in qabow xadaafay iyo baraf xooggan oo halkaasi ka da'aya ay hakiyeen. Waxaa la arkayay iyada oo dhammaan dadku ay ka hakadeen inay safraan laajiga wadooyinka oo xidhan, hadday noqoto in gaari lagu safrayo, iyo in ku dhow 800 oo flight ama duulimaad oo la kansalay ama la joojiyey oo la hakiyey. Dhinaca diyaaradaha kala duwan ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay u hakiyeen laajiga cimilada oo xun, iyagoo sheegay inaysan sii wadi karin in dadka ay daabulaan. Dadka ayaa ka cawday cimilada, islamarkaana waxay sheegeen inaysan qoysaskooda iyo xubnaha ay jecel yihiin aysan la qaadan karin waqti aad iyo aad u fiican, iyadoo la sheegay in maalinta Axadda ay noqon doonto maalinta ugu mashquulka badan garoomada dalka Mareykanka oo dhan ayaa layidhi, iyadoo taas looga golleeyahay ama loola jeedo iyadoo cimiladu ay aada xumaatay oo diyaaraduhu ama dadku ay soo gaadheen ama dadka dabcan safra iyo musaafiriintu ay soo gaadheen oo markaasi ay si xoogan ay soo gaadheen. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa warar warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykankana isagana waxaa shalay ka dhacay xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay, xaafadda ay Soomaalidu aad u degan tahay, Cedar ee magaalada Minneapolis, ee dhinaca u dhow weliba bartamaha magaalada ku dhow, ayaa waxaa dhisme dabaq ah oo dhowr iyo labaatan markaasi garoofo ah ama dhowr iyo labaatan markaasi dabaqa waxaa qabsaday dab, iyadoo la sheegay in halkaasi shan ruux ku dhinteen. Sida ay sheegayso waaxda dhinaca caafimaadka ee gobolka ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen shan ruux oo saddex ay Soomaali tahay, oo la sheegay inay u badnaayeen dad waayeel. Wararka ayaa sheegaya in dab uu kacay, islamarkaana dadka badankooda la badbaadi kari waayey laajiga, iyadoo dadku ay saarnaayeen dabaq aada u dheer. Wararka waxa ay sheegayaan in dabaqyada dhaadheer ee inta badan dadka Soomaalida iyo dadka waayeelka la dejiyo dhibaatadooda ugu weyn ay tahay kolka dadkaasi ay meeshaas haddii dab ka dhaco, sida inay adag tahay in dadka waayeelkahay ay jaranjarada qabsadaan, maadaama ay guryaha qaarkood aada u dheer yihiin. Si kastaba ha noqotee, waaxda dhinaca dagaalanka dabka ayaa sheegtay inay la tacaaleen in khasaaruhu sii baaho, iyagoo sheegay inay xakameeyeen. Daawadayaasha qiimaha leh, magaalada Beirut ee xarunta dalkaasi ayaa degan habeenkii koobaad ayay degan tahay kadib markii habeenadan oo dhan uu dagaal gacan ka hadal ah oo u dhexeeyey kooxaha Shiicada iyo kooxaha Kirishtaanka ah ay halkaasi kusoo idlaaday, iyadoo shaki laga qabay in dagaalkii sokeeye dalkaasi uu dib uga kacaamo. Kooxo taageersan xisbiga la yidhahdo Xisbullah iyo Amal, dhaqdhaqaaqa Amal la yidhaahdo ee baarlamaanka dalkaasi dhinaca siyaasadda u qaabilsan Xisbullah, ayaa weerar ku qaaday dad Kirishtaan ah oo iyagu Masiixiyiin ah oo iyagu ku mudaharaadaya dowladooda, gaar ahaan maadaama ay dadka Kiristaanka ahi iyagu weli ay wadooyinka usii joogaan laajiga inaysan casilin waaxdii dhinaca Kirishtaanka oo madaxweyne Michel Aoun uu ka mid yahay, iyadoo ay doonayaan dadku in ay dowladda dhan iswada raacdo, maadaama dadka Sunniyiinta ay u badan yihiin haatan inay nasteen kadib markii ay talada ka tuureen ra-iisul wasaare Sacad Alxariiri. Haatan dadka kooxdan la yidhaahdo Xisbullahi ayaa diidan in dowladda oo dhan ay burburto. Haddii ay dowladdu burburtana ay Imaan karto markaasi doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay doortaan hogaamiye ciduu doono noqon karaya, kaasoo markaasi soo rogi karaya awaamiir iyo talooyin in talada dalka iyo ciidanka dalka o dhan la mideeyo, siyaasadda xooggan ee Xisbullah iyo ciidanka gaarka u fadhiyana wax laga qabto. Weerar ayay kusoo qaadeen dad hubaysan oo ku hubaysan budhadh iyo nabaro waaweyn ayay u geysteen dadka halkaasi ku mudaharaadayay, ayada oo ay taasi ka dhalatay gacanka hadal weerar celisa inay kooxaha Kirishtaanku iyaguna ay sameeyaan. Haatan xaaladda ayaa degan, iyadoo militariga dalkaasi uu isku gadaamay deegaanka oo dhan, islamarkaana ay ka caabiyeen kooxda weerarka soo qaaday dadka mudaharaadaya. Dadka ayaa ku eedeeyey kooxda Shiicada ah in ay doonayaan in ay dalka dagaal sokeeye ka ridaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, intaan ku joojiyay wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybtan, qaybaha dambe ee wararka telteelka iyo warbixinaha waaweyn, daawadayaal, qodobo waaweyn baa inoo soo socda. Qaybta dambe ha moogaanina.